Waxaan la hadlayaa adigan idaawanaya ee caafimaadka qaba. Afkaaga waxaad gelinaysa iyo jismigaaga waxaad gelinayso iska control. Ha cunin cunto aan Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu abuuray aan ahayn. Ma maqasho weligaa geedkan meeshaan ka baxayo baasta muxuu ahaye ka baxday? Jirkaaga wuxuu ku haystaa liis dheer oo maalin walba ku qoranayo waxa khaladka ah aad samayso iyo khaladka aad ku dhacdo. Khaladka aad samayso meeluu kusii qoranayaa. Hadhow toole qofka markuu aad aragto inuu xanuunsan yahay, waa mar lagu soo dallacay wax walbo xisaabaada lagu lahaa. Maalin aad hurdo ka tagtay, maalin aad stress gashay, maalin wax qaldan aad samaysay, maalin cunno qaldan aad cuntay iyo wax la midka. Taasaa waxay keenaysaa marka qofka inuu xanuunsado, oo markuu xanuunsadana loo taag waayo, kadibna isbitaal hebel aad, isbitaal hebel aad, muxuu ahay, baaritaan hebel sameey, xagga iskaan iska soo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walbo aad dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Maxamed Jubraan oo idinle soo dhowaada. Xaruntaani waa Naafic Nutrition and Herbal Medicine. Kusoo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waxaan kugu daaweynaynaa si dabiici ah, annagoo cuntada kaa saxayna kuuna hagaajinayna systemka noloshaada iyo lifestyle-kaaga. Sidoo kale waxaan kugu diyaarinay dawooyin dabiici ah oo aan wax kiimika aan lahayn, lana baroobeynayay muddo 25 sano ah, iyadoo loo fiirinayo qof walbaaba da-diisa iyo inta uu cudurkiisu la egyahay. Dawooyinkaas oo ah kuwa damaanad leh oo lasoo baroobeeyey. Waxaan la tacaalnaa cudurrada sokorta, baabasiirka, dhiikarka, gaaska iyo qufaca joogtada ah, dhalmo la-aanta, Ilaahay baa ubadka bixiye, iyo cuduro kaloo fara badan sida aan xusi doono insha Allahu tacaala. Ma jirta nicmo ka fiican nicmada caafimaadka markii laga soo tago nicmada diinta. Caafimaadku waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay. Qofka hadduusan caafimaad lahaynna wuxuu la mid yahay qof aan jirin ayuu la mid yahay, sababtoo ah qofka hadduu xanuunsan yahay cibaadadiisii si sax uma gudan karo, waajibaadkiisii si sax uma gudan karo, waxyaabihii laga rabay oo dhanna ma qabsan karo. Waa qof mucaaq ah oo guriga fadhiyo kaluu la mid yahay. Waxaan ka hadlayno waxa weeyaan cudurka intuusan imaanin sideen uga hortagnaa. Waxaan la hadlayaa adigan idaawanaya ee caafimaadka qaba. Ha u malaynin caafimaadka hadeertaan aad ku jirto in aad kusii jirayso haddii aadan noloshaada lifestyle-kaaga aadan wax ka bedelin. Jirkaaga wuxuu ku haystaa liis dheer oo maalin walba ku qoranayo waxa khaladka ah aad samayso iyo khaladka aad ku dhacdo. Khaladka aad samayso meeluu kusii qoranayaa. Hadhow toole qofka markuu aad aragto inuu xanuunsan yahay, waa mar lagu soo dallacay wax walbo xisaabaada lagu lahaa. Maalin aad hurdo ka tagtay, maalin aad stress gashay, maalin wax qaldan aad samaysay, maalin cunno qaldan aad cuntay iyo wax la midka. Taasaa waxay keenaysaa marka qofka inuu xanuunsado, oo markuu xanuunsadana loo taag waayo, kadibna isbitaal hebel aad, isbitaal hebel aad, muxuu ahay, baaritaan hebel sameey, xagga iskaan iska soo saar, xagga aad, xagga aad. Waxaasoo dhan waxaa keenay oo koosgareeyey waxay tahay life stylekaaga oo aad khaladka ku wadid ayaa keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga abuuray dhulka, risiqeennana wuxuu ka soo saaray dhulka, dawadeennana sidoo kale wuxuu ka soo saaray dhulka. Ibni aadanka 100kii sano u dambeeyey wuxuu bilaabay inuu farageliyo cunooyinkii iyo daawooyinkii. Kadibna markii bani aadamka soo farageliyey, waxaa bilowday cudur aan 100 sano ka hor jirin iyo muxuu ahaaye waxyaabo badan oo soo baxay bini aadamkii kasoo dhexbaxay jirkoodii la garan layahay waxa uu yahay. Cuduradaasi oo ah kuwo qaarkood la leeyahay daawo ma laha, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min daa'in ilaa walahu dawaa, calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu." Ma jiro cudur ilaa wuxuu leeyahay daawo. Qofna waa og yahay, Qofna ma oga. Bimacnaa, dadna way yaqaanaan sida loo daaweeyo, dadna ma yaqaanin sida loo daaweeyo. Waxaan ku siin doonaa qaacidooyin dhowr ah oo kaa kaalmeyn doono, insha Allahu tacaala, inaad ku noolaato nolol wanaagsan inta cimrigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray ka dhiman, nolol caafimaad leh oo baraaro leh oo bashbash iyo barwaaqo leh. Ma ku dhahayo cudur ma kugu dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur waa keenaa, qofkana wuu u qoraa. Laakiin cudurrada maanta jira ee la leeyahay waa joogtada ah oo korkaaga ka bixi maayaan oo daawo male lagu leeyahay, inaysan kugu dhicinaan kaala hadlayaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan, waxa afkaaga aad gelinayso iska control. Afkaaga waxaad gelinayso iyo jismigaaga waxaad gelinayso iska control. See u controlaa waxa jirkayga galaya? Kow, ha cunin cunto 100 sano ka hor aan jirin. Maxaan ka wadaa? Cunto 100 sano ka hor aan jirin oo awowyaasheen iyo ayeyaasheen aan isticmaali jirin ha isticmaalin, sida jalaatada oo kale, chocolatka oo kale iyo cunooyinkan gasacaysan. Cuntooyinka gasacaysan waxaa keenay shirkadaha cuntooyinka gasacaysan bixiya. Waxayna ugu talagaleen cunadaani inay sii joogto long time, waqti dheer inay sii joogto oysan hallaabin ay ugu talagaleen. Taasaa waxay keentay marka in ay ku daraan maadooyin kiimika ah oo keenaya inuu sii yaallo waqti dheer. Taas marka waxay keentay marka kiimikadaasi marka aad cuntadaasi cunto inay dhibaato kuu geysato. Markaas inay dhibaato kuu geysato maaha, maybe waxaa laga yaabaa waqti dheer kadib, waxaa laga yaabaa isticmaalkan dheere aad isticmaalaysa mar walba waxyaabaha gasacaysan in beerkaaga wax u dhimo. Qodobka labaad, ha cunin cunto aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu abuuray aan ahayn, sida baastada oo kale. Ma maqasho weligaa geedkan meeshaan ka baxayo baasta muxuu ahaye ka baxday? Weligaa ma maqashay? Waa maya. Idan marka cuntada aad cunayso sida Ilaahay u abuuray ha ahaato, sida bariiska, muxuu ahaye, sida geleyda oo kale, masagada oo kale, misirta oo kale, salbukada oo kale, muxuu ahay, digirta oo kale. Waxyaabahaas waa waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waay. Hilibka oo kale dabcan iska ilaali. Hilibyo waxaa jiro oo bini aadamka ku falaadeen, hilibyada gasacaysan ee muxuu ahaaye magacyada kala duwan leh iska ilaali. Ha cunin sokorta iyo burka. Haddaad cunaysana iska yarey intaa iska yareyn karto. Waxa weeyaan waxyaabo kiimika ah oo cadkaad aragtay ka dhigo, cadaanka aragtay ka dhigay u yeelay aa ku jiro, ayagoo muxuu ahaye jiiniskoodii wax badan laga bedelay, sida burka oo kale iyo qamadiga oo kale. Ha cunin hana badsanin cuntadooda, iska yaray intaad iska yareyn karto, waayo waa waxyaabaha keena cudurka sokorta loo yaqaano. Saddex, ka fogow saliidaha hydrogenka lagu daray, saliid cadeyda loo yaqaano. Saliid cadeyda waxaa ku jirto maado la yiraahdo omega 6 oo badisa infectionka jirka ku badisa. Sidoo kale saliid cadeyda aad u jeedo waxa weeyaan waa aad baa loo soo karkariyey, bini aadam baa ku dheelay, hydrogen oo gacan ku samays ah baa lagu daray. Sidii Ilaahay u abuuray umaysan soo bixine, bini aadam baa wax badan kasoo bedelay. Saas darteeda maalin baan keligeeda ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, ee ila soco. Saliid looguma talagelin dab in la saaro, ee subaga iyo dufanta ayaa dabka la saartaa, wax lagu dalaacdaa. Saliiduhu uma adkeysan karaan digriyadan faraha badan leh ee aan wax ku karkarinayno ama wax ku shiilayno, uma adkeysan karaan intooda badan. Hadday adkaystaanna waa wax yar waxay adkeysanayaan. Saas darteeda waxyaabaha dufanta leh wax ku karso, iskana dhaaf saliid cadeydan aad wax ku shiilanaysaan iyo sambuuskan aad ku cunaysaan iyo bijiyahan. Waxyaabaha gaaska kiciya, waxyaabaha dhibaatooyinka badan maanta jira ee muxuu ahay dheefshiidka ku dhaco keena, ayagaa koosgareeya oo ka mid a. Arrinta kale oo xigta waxay tahay, ka fogow inta aad ka fogaan karto nimanka malayga meelaha ku dubo oo saliidaha madmadow oo ay ka soo qaateen makhaayadaha oo ay ka soo qaateen hoteelada isticmaala. Iska ilaali. Saliid ayadaba awal madoobeeday soo qaadanayaan, kadibay wax kugu sii shiilayaan. Saliidan already waa isbedeshay, carbonateay noqotay. Waxa weeyaan waxaan kansar ahayn kama qaadisid, walciyaadu billah. Iska ilaali marka nimankaasi, waxbaha ka cunin.
Qodobka xiga waxay tahay qudaarta cagaaran sida ansalaatada, barbarooniga, qajaarka, karootada iyo yaanyadan sibilisaanta loo yaqaano isticmaal. Cuntadaadana ayada ha u badato. Carbskan faraha badan leh ee bariiskan saxanka weyn aan ka cunayno, saxankaas weyn in laga cuno looguma talagelin. Ayadoo taas kuu sii dheer tahay inaad fadhiso oo aad baraaqdo oo aadan dhaqaaqin. Waxaan isku darsanay laba ciladood oo ah fadhi badan iyo cunto badan. Dadkii horena waa ka cunto badannahay, waana ka fadhi badannahay. Taasaa waxay keentay marka in sokor kugu dhacdo, dhiigkar kugu dhaco, metabolism syndrome cudurrada la yiraahdo kugu dhacaan maanta, ama mutalaazimat al aid wax loo yaqaan af Carabiga kugu dhaco, oo sida kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta iyo waxyaabaha la midka iyo buurida. Intaasoo dhanba waxa keeno wax kaleeta maahan, waa fadhiga badan iyo cuntada khaldan ee aan cunayno. Qudaarta saxan weyn ka cun, hilibka kusoo xeji, maalintii tumin hiliba cun. Sidoo kale iska ilaali bariiskan, baastadan aad saxanka weyn ka dejinayso. Waa wax loogu talagalay saxan yar ama weel yar in laga cuno, aan wax badan ka cunayna. Wixii waxyaabaha badan loogu talagalay inaan ka cunana, wax yaraan ka cunayna. Waxaas looguma talagelin qofka biniaadamka saas in wax u cuno. Iska ilaali burka. Burkaani waxa weeyaan maado la yidhaha gluten ku jirto, waana brotiin aan inta badan qofka biniaadamku ka faa'iidaysan karin jirkiisa. Brotiinkaasi wuxuu fariisanaya mindhicirada, mindhicirada ku cuslaanaya. Hadha waxaa imaanaysa marka in qofkaani muxuu ahay dhibaatooyin badan, xasaasiyadihii oo kale, waxyaabo badan muxuu ahay dhibaato u geysanayo glutinkaasi. Insha Allahu tacaala maalin baa asagana si gooniya uga hadli doonaa burka iyo glutinka maadada la yiraahdo. Ugu dambeyn, ha sugin cudurka intuu kugu dhaco ee hadeertaan kasii hortag cudurka. Ee sida aan kuu sheegay hadeertaan intaas keliya haddaad samayso, sokor iyo dhiigkar iyo waxyaabaha maanta socdo ee dadka baaba'shay dilay oo dhan kuguma dhacayaan biidni Illaahi albaari. Haddii aad xanuuno qabtana, intaan keliya aan kuu sheegay haddaad ku dhaqanto, kulli wax allaala wixii cuduroo ku hayo dhan waa ka ficnaanaysaa biidni Illaahi albaari. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.